Kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaantiinbaa khiyaarta hawada naga daawanaysa ee halkani waa Hiiraan Weyn, kuna soo dhawaada warka kooban ee telefishinka Hiiraan Weyn. Qodobada aad galabnimadan ku daawan doontaana waxaa ka mid ah faahfaahino laga helayo weerar khasaare dhaliyay oo ka dhacay degmada Balcad ee gobolka Shabeellada Dhexe.
Faahfaahino dheeraad ah ayaa kasoo baxaya rag hubaysan oo ka tirsanaa ururka Al-Shabaab oo weerar khasaare dhaliyay ku qaaday bar kontarool oo ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya ay ku leeyihiin duleedka degmada Balcad ee gobolka Shabeellada Dhexe. Dad goobjoogayaal ah ayaa waxa ay kusoo waramayaan in weerarkaasi Al-Shabaab ay ku qaadeen barta koontarool ay ku sugnaayeen ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya ouna ka dhashay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Waxaana weerarkaasi kadib dhacay iska hor imaad kooban oo dhex maray ciidamada dowladda iyo raggii hubaysnaa ee weerarka soo qaaday, kuwaasi oo ka tirsanaa dagaalyahanada ururka Al-Shabaab. Inta la xaqiijiyey, lix askari oo ka tirsanaa ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya ee ku sugnaa barta koontarool ayaa ku dhintay weerarkii ka dhacay duleedka degmada Balcad ee gobolka Shabeellada Dhexe, halka hal askari oo kalena uu ku dhaawacmay, iyadoona iska horimaadkaasi daqiiqado kooban qaatay uu dhex maray ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya iyo Al-Shabaabkii weerarka soo qaaday. Wararka la helaya ayaa waxa ay sheegayaan in raggaani hubaysnaa ee weerarka soo qaaday ay saarnaayeen gaari shacab oo markii ay tageen koontaroolka mar qura rasaas xooggan ay ku bilaabeen ciidamada halkaasi joogay, kadibna goobta ay isaga tageen. Weli ma jiro wax war ah oo kasoo baxay maamulka degmada Balcad iyo saraakiisha ciidanka ee ku sugnaa deegaankaasi oo ay uga hadlayaan weerarkaasi khasaaraha dhaliyey ee ka dhacay duleedka waqooyi ee degmada Balcad oo ka mid ah meelaha laga ilaaliyo degmadaasi. Si kastaba ha ahaatee, qaraxyo miinooyin ah ayaa toddobaadkii hore ka dhacay maqaayad ku taala gudaha degmada Balcad ee gobolka Shabeellada Dhexe ee maamulka Hirshabeelle, waxaana qaraxaasi ku dhaawacmay dad ku sugnaa maqaayadaasi la qarxiyey.
Taliyaha cusub ee loo soo magacaabay qeybta 60aad oo maanta la wareegaya xilkiisa.
Gaashaanla sare Ibraahim Cusmaan Maxamed Sifo oo dhowaan loo magacaabay taliyaha cusub ee qeybta 60aad ayaa maanta si rasmi ah xilka taliyaha ugala wareegaya taliyihii hore ee qeybta 60aad ee ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, sarreeye guuto Maxamed Sheekh Cabdilaahi Ciirow. Taliye Ciirow oo ahaa sanadihii lasoo dhaafay taliyaha qeybta ayaa dhowaan waxa uu ka mid noqday xildhibaanada baarlamaanka 11aad ee Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya ee laga soo doortay magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Waxaana munaasabada xil wareejinta ka qaybgalaya saraakiisha ciidamada qeybta 60aad ee ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Gaashaanla sare Ibraahim Cusmaan Maxamed Tifo, taliyaha cusub ee qeybta 60aad, ayaa waxa uu sheegay in ciidamada xoogga dalka ay bilaabi doonaan howlgallo lagu xaqiijinaya ammaanka deegaanada maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Waxa uu sidoo kale xusay in ay deji doonaan qorshe ku aadan sidii loo furi lahaa wadooyinka ay go'doomiyeen ururka Al-Shabaab.
Safiirka Sacuudi Carabiya u fadhiya Soomaaliya ayaa maanta waxa uu la kulmay gudoomiyaha golaha aqalka sare ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya.
Gudoomiyaha aqalka sare Cabdi Xaashi Cabdilaahi ayaa maanta oo Sabti ah waxa uu xafiiskiisa kulan kula qaatay safiirka boqortooyada Sacuudi Carabiya u fadhiya Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya, Axmed Maxamed Saalax. Safiirka ayaa gudoomiye Cabdi Xaashi Cabdilaahi marka hore ugu tegay salaan sharafeed iyo sidoo kale hambalyo ku aadan dib u doorashadiisa gudoomiyaha aqalka sare iyo sida hufnaanta leh ee ay u qabsoontay doorashadii gudoomiyaha golaha aqalka sare. Kulankaani dhex maray gudoomiyaha iyo sidoo kale safiirka boqortooyada Sacuudi Carabiya u fadhiya Soomaaliya, Axmed Maxamed Saalax, ayaa sidoo kale waxay kaga wada hadleen sidii ay isaga kaashan lahaayeen kor u qaadista xiriirka labada dal ee Soomaaliya iyo Sacuudi Carabiya ee walaalaha ah. Gudoomiye Cabdi Xaashi Cabdilaahi ayaa safiirka ugu hambaliyeeyey booqashada ugu yimid, waxaanuu sidoo kale gudoomiyaha kala hadlay muhiimadda ay leedahay dardargelinta xoojinta xiriirka wanaagsan ee ka dhexeeya labada dal kuna salaysan dhinacyada kala duwan. Safiirada dalalka Sacuudi Carabiya iyo sidoo kale Isutagga Imaaraadka Carabta ayaa kulamo maalmahani ka wada magaalada Muqdisho ee caasimada dalka, iyagoona madaxda ugu sarreysa dowladda federaalk Soomaaliya kala hadlaya xoojinta xiriirka dalalka Soomaaliya, Sacuudi Carabiya iyo Imaaraadka Carabta, xilli uu isbeddel ku yimid hogaanka ugu sarreeya ee dalka.
Daawadayaal, waxaad soo daawateen qodobada gudaha warka kooban ee telefishinka Hiiraan Weyn. Bal markana dibadda. Taliyo ka tirsan xukuumadda uu hogaamiye Abiy Axmed oo la maxkamadaynayo.
Jenaraal caan ahaa oo ka tirsanaa dowladda Itoobiya na dhaliili jiray xukuumadda uu hogaamiyey ra-iisul wasaare Abiy Axmed ayaa Jimcihii kasoo muuqday maxkamad kadib markii toddobaadkani la xiray.
Sida ay sheegtay xaaskiisa xilli la xirxirayay qaar ka mid ah dadka u ololey jiray siyaasadda qowmiyadda Axmaarada. Sareeye guuta Tefera Moma oo ahaa taliyaha ciidanka Axmaarada ilaa bishii Febraayo, markaasi oo xilka laga xayuubiyey iyadoo aan la shaacin sababta looga xayuubiyey. Ciidamada Axmaarada ayaa waxa ay taageereen ciidamada federaalka Itoobiya ee Abiy Axmed ee kasoo horjeestay xogayihii kacdoonka waday ee waqooyiga Tigre markii uu dagaalku ka qarxay halkaasi sanadkii 2020-kii. Axaddii hore ayaa sarkaalkani waxa uu waraysi siiyey TV-ga, waxaana uu ka noqday istaraatiijiyadii Abiy Axmed oo ka dhanka ah kooxda TPLF, isaga oo sidoo kale ku eedeeyey xubnaha Amxaarada ee ka tirsan xisbiga talada haya ee ra-iisul wasaare Abiy Axmed in lagu dhiirigeliyey lacag.
Taasi waxaa iga idil warkii koobnaa oo aad kala socoteen telefishinka Hiiraanweyn. Tan iyo kulanti dambe, sidaas iyo nabadgelyo.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Macamiil, ma doonaysaa inaad hesho dhammaan adeegyada shirkadda isgaarsiinta Somtel adigoo isticmaalaya moobilkaaga simikaar la'aan? Habraaca isdiiwaangelinta fudud ee adeegga eSIM. Si aad u furato adeegga eSIM haddii aad isticmaalayso Samsung, ugu horayntii gal setting-ka moobilkaaga, kadibna dooro SIM Card Manager. Sidoo kale dooro Add Mobile Plan. Ku scan garee QR code-ka kuu gaarka ah ee kuu soo dirtay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Ugu dambayntii confirm garee. Hambalyo, waad ku guulaysatay isdiiwaangelinta adeegga eSIM ee shirkadda isgaarsiinta Somtel. Si aad u furato adeegga eSIM haddii aad isticmaalayso iPhone, ugu horayntii gal setting-ka moobilkaaga, kadibna dooro Cellular. Sidoo kale dooro Add Cellular Plan. Ku aadi QR code-ka kuu gaarka ah ee kuu soo dirtay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Ugu dambayntii confirm garee. Hambalyo, waad ku guulaysatay isdiiwaangelinta adeegga eSIM. Fiiro gaar ah: ugu horayntii hubi inaad haysato internet ka hor inta aadan gudagelin habraaca isdiiwaangelinta fudud ee adeegga eSIM. Mahadsanid.